Qofka uu waxay nin xildhibaan ahaa oo qurba joogaaba halkan wuxuu yidhi, maraakiibta dowladdaydiina badday joogta, AMISOM amar baa lasoo sinoo gurigeyga satellite baa dul saarano, qofkii ila hadla waa lala boodaya. Takhayul, waa riyo maalin la riyoonayo iyadoo la socdo. Waa hore may naqaqabtaan ay noo hagaajiyaan oo dadka noo dejiyaan, hadday wax noo qabanayaan oo hadda nin wax lagu sameeyey diyaarado u soo dejinayaan. Waa shay cajiiba weeye. Waxaa la rabaa markaa qof kasta oo dan siyaasadeed leh, mujtamaca ha fasahaadinin. Waxa aad rabto iyo wakhtiga lagu siiyo iyo guddidaasaa inoo dhexeeya, wakhtiga wax kuu sheegta qaado. Waan hubaa dadka maanta systemka ku jira Jubbaland way dhabar adeegeen, way adkaysteen, waa la jeclaalayaal. Laakiin qofkii dan siyaasadeed oo kalena baa laga yaabaa inuu carrada ku gadho. Aan u diyaargarowno waddankeenna inaan dhisanno oo gacan walba gacantay ku wareejinaysa aamin ay noqoto, oo annagana taariikhdu ayna naga hallaabin ay noqoto raad aan ka tagnay oo socdo inuu jiro. Waxa lagu dhaqi iyo waxa lagu xukumaya waa sharciga, waa dastuurka ay leedahay Jubbaland. Faragelin baan cidi ku samayn karayn. Warqadda maalin dhaweyd uu qorayay wasiirka arrimaha guduhu waxay ahayd raadkii looga baahnaa processkii markii stateyada la dhisayey. Waan u sheegay wasiirkale, wasiire, waxaan ku yidhi iska daa, waxaa ficnaan lahayd dhaqankaa inaad iska daysaan. Waa wax dhisan, dastuur federaalay leeyihin, xaq buu siinayaa. Kii dowlad goboleedkaa jiro oo xaqiisa iskale isagaa la raacayaa. Cid la koontaroosha iyo cid la maamulaysa iyo cid kule ma jirto. Jubbaland doorashadeedu Jubbaland bay u taallaa, iyagaana qabsanaya. Say shalay u soo qabsadeen bayna u qabsanaya. Dowladnimadu Soomaaliya wax badan baa ka hadlaysa, aad baanu la hadlay. Waxaad ogtihin waxaan in badan isku dayay inaan isu keenno oo bal wax midaysan la qaato. Macalasaf shadiid, hoggaanka maanta dowladda ee jiraay wuxuu ka maqan yahay waxa waddankan ka soo dhacay iyo waxa laga soo maray. Weli wuxuu kaga sugan yahay madow ama cidda u sheeg. Qofku kama maarmo. Hadda markay a'immadu ducaynayso waxaa lagu duceeyaa Ilaahu bidhaana saalixaasi qofka mas-uulka. Qofku kama soo haro cidda la talinayso. Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe ha ilaaliso waxa heshiiska lagu yahay. Dastuur baa lagu heshiiyey, isagaasaa lagu kala adag yahay. Ka madaxweynihii isaguu ku yimid, speakerku isaguu ku yimid, baarlamaanku isaguu ku yimid, prime ministerku isaguu ku yimid. Haddii isaga la waayo, Soomaaliya way isgaratay, nin ninka xoog badani ma jiro. Haddaan dastuurkaa lagu dhaqmi waayo, loo hoggaansami waayo, oo waxa dadka ka dhaxeeya la garan waayo, cidina cid xoog wax kuma qaadi karto, cidina cid wax ma khasbi karto. Soomaaliduna dhaqankeedu xumaaya ziftigaabay ku noqon. Xalla ma aha. Waa in isaga la ixtiraamo, waa in isaga la isku ixtiraamo, dastuurkaa lagu dhaqmo, loo hoggaansamo isaga. Waddanku federaal buu qaatay. Horaa waxaanu idhi London anoo jooga, hadday aniga taladayda tahay, Soomaali santara oo xoog badan oo sidaa oo sidaasaan anu ku rayn lahaa. Maxal baa loo mooday? Xalkii waxaa loo arkay, warmaya aan soo dhisanno, bayska aan ka soo dhisanno, oo bal dowladnimo aan isugu nimaadno, oo maanta aan wada deganaano. Ilaa waxaan soo aragnay Xamar oo caasimadina oo keligeed aan degannahay wixii burbur iyo dhibaato naga soo gaadhay. Maanta Hargeysa inay badbaado, Garowe badbaado, Burco badbaado, Beledweyne badbaado, oo Baydhabo badbaado, Jawhar badbaado, Kismaayo badbaado, xal baa ku jira. Aan wakhtigaa gaadhno oo wax dadku ay isla garteen, mabdiyan isla qaateen, ay garteen waxaasi waxa uu yahay. Adeer, qof shalay dibadda ka yimid oo berri noqonayaay, waxaa la yidhi, islaam baa la yidhi, naa sidan yeelo, iyadoo show waxbaa ka dhinto, kitaab Alla warkeed ma og bay tiri. Kitaab Alla warkeed ma og, muxuu igu ogyahay anuu balaaya igu dhacdo kano halkaasay ka baxa. Waa wax annagu gudihii baan joognaa, waxaa nagu dhacaya dhibaatadaan garanaynaa, laakiin nin dibadda ka yimid aad uma garan karaya waxay ah carruurtiisana dibadda joogto, berrina ku noqonaya. Waxaan odhan lahaa madaxda dowladda federaalka, waddankan booguu leeyahay, ma bogsanin, iskuwad buu u baahan yahay, sharciga la dhowruu u baahan yahay. Sharci baa lagu ilaalin karaa, laguma wada joogi karo. Anaa idhi iyo qaacidada aan Shabaab shalay ku diiday ma aqbalayo.
In Villa Soomaaliya laga soo yeedhiyo. Ha qaateen markaa, ha u hoggaansameen, sharcigay ku joogaan. Hadday ku joogi waayaanoo sharciga qofku uu diido, qof waliba meesha iriddiisaa loo bannaynaya, isagaa maraya. Aan ilaalina systemka inaga dhexeeyaan leena. Waxaa la yidhi, war dastuur baan ku heshiinay doorashooyinkiiyo kan harqaan baa intii la tagaa la isku soo cabiray dhan oo la yidhi sidan uu ii leegyahay 2020 wax shaqaynaya maaha. Resource sharing iyo federal federalism iyo dastuur baa laga hadlay, waxba kama jiraan. Xaggee la geenaya? Xaggee lagu lisayaa marka? Yaa lagu xukumaya? Ma wixii shalay laga yimid baa dib loogu noqonaya? Annagu ansaxanna marka oo wax iyaga aan ka shaqayno oo waxayno. Sax maaha, sax maaha, sax maaha. Waa in loo hoggaansamo, la wada tashado. Boogtu way bisishahay, caabuq baa saaran. Kismaayaa idinku filan tijaabo, kulli waa isku wada mid. Boogahaas inay bogsadaan baa rabnaa, la dhayo, wanaagsanaadaan. Markaa kadib qof waliba wuxuu doonu samayn karaa. Aan dowladnimo u bislaano. Waxa inaga dhexeeya iyo waxaan ku wada hadlaynahay, haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo, isaga loo hoggaansami waayo, wax badan baa inaga hallaabay. Nimanka halkan jooga, kuwa iman doona, cid kastoo musharaxiina, campaign xilliga la bilaabiyo waxa la sameeyo guddida u taallaa. Wax kaloo dhan waa laga gorgortami karaa, laakiin masalada amniga ah gorgortan ma gelayso. Amnigu waa legacyga ama waxa aan ka tegayo ee aan rabo dad wada nool oo wada degan oo walaalo ah oo sharciga la mariyo oo qaabkaas inaan uga tago. Wiilasha shalay shalay bay ahayd markaan dhisayna Jubbaland, dowladda dhexe caqabado badan iyo dhibaata naga soo gaadhay. Kuwii shalay dhaawaca iswaday baa la isku diro, isu soo dilay oo dhibaata ay ka dhacday. Intaan ka gaabsannay oonu aamusnay baanu ku soo gaadhnay maanta meesha aan joognay. Ilaahay nimcadii ay tahay. Ninka ugu badanee maanta ciidan uusaa soo qoys ma qaadanayo, soo qabiil maaha. Qabiil futadu leeyahay waynu wada arag, meel ma geynaya. Marka aan ka wada shaqayno midnimada ciidanka, shacabka nabadooda inay ka wada shaqeeyaan. Intaasi ha noqoto hadafka aan leenahay, hana noqoto waxaan Ilaahayna beri la hortegayno, sharcigaan ka tegaynana ha noqoto. War reer Jubbaland, reer Jubbaland, nabaddaa wax inoo ah. Qisaas baan ku wada joognaa. Qof qof la dilay inaan dilaan ku wada joognaa. Wiil dembi sameeyey aabbihii inaan la qabsanin baan ku wada joognaa. La idhaha walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, oo qof walba dembigiisa u qaato. Aan middaa ka wada shaqayno. Odayaasha dhaqanka isku daya, isu imaada, heshiiya, dadka la wada hadla, wada socda, dadka khayr u wada sheega. Mas-uuliyadda ugu weyn idinka idinku dhacaysaa. Waxaan annagu idinku tari karnaa idinku tagta, laakiin amaam Allaahi mujtamaca cidda mas-uulka ka ah waa dhaqanka weyn. Ku dadaala dadka iskuwadkiisa inaad ka shaqaysaan. Dib u xusuusta taariikhdii aan soo maray. Kuwa yaryara dibadda ku dhashay waxba kama sheegi kara ama aan ogeynba dhibaatada dhaca, laakiin intii gudaha joogtay waad ogtihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Allah inaga aqbala cibaadada.